Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, oo soo xiray tababarka la xiriiray qaabka ugu wanaagsan ee saxafiyiinta ay u tabin karaan wacyigelinta dadweynaha ee fahanka dastuuriga ah iyo in bulshada ay u aqoonsadaan heshiis dastuuri ah oo ka dhexeeya ay wada ilaaliyaan, ayaa yidhi: warbaahintu waa awood si fudud mujtamaca u gaarsiin karta fariin kasta oo waxtar u leh.
Daadejinta iyo mase gaarsiinta arrimaha wacyigelinta bulshada, in la wacyigeliyo, dastuurka laga wacyigeliyo, waa arrin muhiimad leh, sababtoo ah wixii jiritaankoodii ha noqoto dadnimo iyo dowladnimo iyo kiyaan Soomaaliyeed oo jiro oo ishaysto oo dowladdoodii iyo dadkoodii ka ma taqaannaa caddaynayo, waa dastuurkaas ayaa bays u noqonayo. Maanta waxaan maraynaa meel fiican. Waxaa ummaddii Soomaaliyeed ay dareentay inay dhammaantood u wada istaagto dastuurkoodii iyo ayagoo ka wada shaqaynayo.
Dastuurka dalka oo ku jira dib u eegis ayaa ah mid baahi weyn loo qabo si waddanka uu u yeesho dastuur ilaaliya dadka oo dhammaystiran. Leyla Cali Cismaan, magaalada Muqdisho.